أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Casharkeenna waa kii 58aad oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka oo kariimka tafsiirkiisa. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratu Ancaam, waxaynu soo gaarnay aayadda 53aad. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin. Wakadalika sidaasi lamid ah ayaan fatannaa ugu imtixaanay bacdahum gabolkood bibacdin gabolka iyo qaarka kale, liyaquuluu say u yidhaahdaan ahaa-ulaa'i kuwan miyuu manna galladaystay Allaahu alle calayhim dushooda min beyninaa annaga dhexdeenna, alaysa miyuusan ahayn Allaahu alle biaclama mid xogogaal u ah bishaakiriina kuwa shukrinaya ee mudan in la hanuuniyo. Ilaahay waa ogyahay weeye. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa aayaddii hore oo xala darsigeenna ugu dambeysay calaaqa iyo xiriir la leedahay. Waxaa xalay inoo soo dambeeyey qolyihii kufaaru Qureysheed inay nebiga ku yidhaahdeen na dhaafi kuwan fuqarada iyo masaakiinta, haddaad rabtay inaan wax kaa dhegaysanno oon kula fadhiisanno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka ummaddu sideedaba bani aadamkaa Ilaahay baa sidaa dadka isugu imtixaan oo qaybi waa fuqaro, qaybina waa aqniyo waxhaysta, labadaba waa isku imtixaaman yihiin. Qaybi waa shariif oo waa qof wanaagsan, qaybna waa qayb bulshada dhexdeeda laga yaaba magac iyo maamuus inaysan ku lahayn, waa isku imtixaaman yihiin. Qaarkood Ilaahay baa iimaanka u qadaraya inay horey u qaataan, qaarkoodna iimaankooda dib loo dhigaya ama loo qadari maayo, waa la isku imtixaaman yahay. Marka kuwii gaalada ahaa marka maxay odhanayaan markay arkaan Afrikaan islaamay iyo dad madow oo islaamay iyo dad addoommo ahaayoo islaamay, bay waxay leeyihiin ahaa-ulaa'i mana allaahu calayhim min beynina, ma kuwaan Afrikaanka ah oo madowga ah oo addoommada ah baa Ilaahay dhexdeenna naga galladaystay? Islaamku wax fiican hadduu yahay mu annagana siiyo, annagaa carabay leeyihiin, annagaa dhalada, saasay u hadlayaan u khitaabayaan. Ilaahay baa ka jawaaba wuxuu leeyahy alaysa allaahu biaclama bishaakiriin. Hawshu jinsi iyo midab iyo luqo iyo dad midna ma qusayso. Ilaahay addoommadiisa asagaa wada abuuray waana kala yaqaanaa. Kuwa shaakiriinta ahoo haddii la hanuuniyo Ilaahigii hanuuniyo u shukrinaya wuu yaqaanayo wuu hanuunin. Kuwa aan marra shukrinayna Ilaahay waa yaqaanayo, iimaanka waa laga qadinaya. Wakadalika sidaasi la mid ah ayaan fatannaa ku imtixaanay bacdahum ayaga qaarkood bibacdin gabolka kale, liyaquuluu say u yidhaahdaan qolyihii shurafada ahaayoo aqniyada ahaayoo waxhaystay ahaa-ulaa'i kuwaan fuqarada ah miyuu mana galladaystay Allaahu alle calayhim dushooda min beyninaa annaga dhexdeenna, ayaga miyuu Ilaahay islaamnimo la doonay? Islaamnimadu hadday fiican tahay marka wuxuu hadduu wanaagsanaan lahaa annagaa kaga hormari lahaa, sidaasay rabaa inay yidhaahdaan. Ilaah wuxuu yidhi alaysa miyuusan ahayn Allaahu alle biaclama mid og bishaakiriina kuwa shukrinaya oo Ilaahay barwaaqooyinkiisa ka shukrinaya. Wa idaa goortii jaa'a uu u yimaado, jaa-aka uu kuu yimaado Nebi Maxamedow, waidaa goortii jaa-aka ay kuu yimaadaan alladiina kuwii yu'minuuna rumaynayay biaayaatinaa aayaadkeenna, faqul waxaad dhahdaa salaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato. Kataba wuxuu qoray rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi naftiisana uu ku dul qoray alraxmata naxariis, annahu amar yashaaniye man ruuxii camila sameeya minkum idinka idinka mid ah suu-an xumaato bijahaalatin aqoon darro darteedna u sameeya, huma taaba haddana noqdo oo toobadkeena min bacdihi intuu dembigaa sameeyey ka bacdi.
Oo wa aslaxa hagaajiya camalkiisa, fa annahu alle ghafuurun alla dhaafid badan weeye ruuxa u dhaafaya, raxiimun ee naxariis badan. Dayib, aayaddaani waxay ka hadlaysaa Nabiyullaahi Maxamed baa lala khidaabayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaana lagu leeyahay: Nebi Muxamedow, markay kuu yimaadaan dadka muslimiinta oo Ilaahay rumaysan iyo aayaadkiisa, faqul salaamun calaykum. Kuwa Ilaahay iyo aayaadkiisa rumaysani waa kuwee? Waa kuwii nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam ha cayrinin, oo xalay inoo soo dambeeyey: walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajh. Dadkii nebiga lagu yidhi ha cayrin baa haddana waxaa la leeyahay markay kuu yimaadaan salaam. Sababtu waxa weeye, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay aayaadka Ilaahay rumaysan yihiin. Kow, wuxuu kaloo Alla horay ugu soo tilmaamo aan soo qaadanay cibaadada Ilaahay inay daa'imaan oo yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, gelin hore iyo gelin dambaba inay Ilaahay baryayaan. Labadaa waxyaaloodba maadaamu Alla uu ku sheegay oo ay isku darsadeen camal, camalfal ay cibaadadii daa'imayaan gelin hore iyo gelin dambaba, iyo iimaan oo waidaa jaa-aka aladiina yu'minuuna biaayaatina, qalbigiina Ilaah bay ka rumeeyeen, jawaarixdiina waxay kala yimaadeen camal. Dadka noocaasi markay kuu yimaadaan waxaad ku dhahdaa: salaamun calaykum, dushiina nabadgelya ha ahaato. U ducee hadday dhintaan inay waxa weye janno gelayaan oo badbaadayaan, hadday nool yihiinna salaamo inay helayaan oo diintooda u badbaadayaan. Waxaad kaloo u sheegtaa qofkii macaasi la yimaada, markuu macaasida la imaanayana jahli ku sugan, si kastood aqoon-yahan u tahay, markaad macaasida samaynaysid waxaa qalbigaaga ka maqan macaasidan thawaabka iyo ajarka kugu dhaafi lahaa haddaad iska dayn lahayd, thawaabka iyo ajarka aad ka heli lahayd haddaad iska dayn lahayd, iyo haddaad samaysid ciqaabka kaa soo gaaraya, labaduba qalbigaaga intay ka baxaan baad macaasidii samaynaysa. Markaad macaasidii samaysid oo aad ka dhammaysatid baa laga yaabaa inay qalbigaaga kusoo dhacdo: alla maxaa ku dhaafay oo ajar ah, haddaad iska dayn lahayd soo ajar maadan hesheen? Haa. Haddaad iska dayn lahayd dembi miyaa lagu qori lahaa? Maya. Markaasaa dib dambe u walwalaysaa marka. Laakiin markaad macaasida samaynaysid iimaanka waa lagaa siibayay. Ayib, laakiin qofkii toobadkeena markuu macaasidaa sameeyey wuxuu halleeyeyna hagaajiya oo booskii macaasida daaco Ilaahay ku bedela, Ilaahay laba waxyaalood buu ka filanayaa. Qafuur weeyaan oo dembiguu dhaafay, dambiguu sameeyey alla dhaafo weeye, waana raxiim oo Ilaahay naxariis badan weeyaan. Waidaa goortii, Nebi Maxamedow, jaa-aka ay kuu yimaadaan aladiina kuwa yu'minuuna rumaysan biaayaatina aayaadkeenna, faqul waxaad ku dhahdaa: salaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato. Kataba wuxuu qoray rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi naftiisana uu ku dul qoray alraxmata naxariis. Nafsihi Ilaahay asagaa sidaa ku magacaabay. Waxaan kaloo Suuratulmaa-ida akhirkeeda kusoo marnay Nebi Ciise asagana odhanaya: taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Naftaasu siday tahay ma naqaan. Ina Allaha xarama calaykum, Ilaahay wuxuu iska xarimay dushiisa addulma wa jacalahu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Ilaahay dulmiga waa iska xarimay, naftiisana waa ka xarimay. Waxaa weeye dhexdiinnana muxaram buu ka yeelay, ha isdulminina. Naftaas Ilaahay marka uu isku sheegay siday tahay inagu ma naqano, Qur-aanka Ilahay baa inoo sheegay, saasaan u rumaynaynaa. Ilaah wuxuu isku laazimiye marka cid wax ku waajibsan kartaa ma ay jirta. Allah annahu amar yeeshaaniyo man ruuxii camila sameeya minkum xaggiina xaaluu ka ahaaday, ama ruuxaasoo camalkaasoo ruuxaasoo minkum idinka idinka mid ah suu-an xumaato bijahaalatin aqoon darrana la sameeya sidaa, huma taaba haddana toobad keena min bacdihi toobadii waxa weeye xumaataduu sameeyey gadaasheed ayuu toobad keenay oo wa aslaxa hagaajiya camalkiisa, fa annahu alle kafuurun alla dhaafid badan inuu yahay, raxiimun ee naxariis badan. Wakadalika sidaas si la mid ah, sidaan axkaamtaa lasoo sheegay u caddaynay si la mid ah ayaa nufasilu u faahfaahinaynaa oo u kala dhigdhigaynaa al aayaati aayaadka, liyatacalamuu bihaa say u bartaan iyo Walitastabiina say u caddaato sabiilu lmujrimiina, dembiilayaasha waddadoodu say u caddaato. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa, Ilaahay wuxuu soo sheegay aayaadkii ka horreeyey ummadda in la isku imtixaamo, qaarba qaarka kale ku imtixaaman yahay. Waxaan kaloo soo qaadanay mu'miniintu markay nebiga u yimaadaan salaanna in laga rabo nebigu uu salaamo, xaggana uu u bishaareeyo. Axkaamta maadaamuu Ilaahay uu soo caddeeyey, buu wuxuu leeyahay intaa keliya ma ahane, sideedaba sidaasaan axkaamta dadku waxay u baahan yihiin xalaal iyo xaraam, wixii xaraamoo la iska ilaalin iyo wixii xalaaloo loo baahan yahay, wixii cadaabka lagaga badbaadi lahaa, wixii jannada lagu geli lahaa, sidaa un baan u caddayn. Maxaad Ilaahay oo aayaadkaa dadka ugu caddaynaysaa? Laba waxyaalood: si ay arrinkaa u bartaan oo ugu waana qaataan, iyo dadka xunxun ee mujrimiinta ahoo dembiilayaasha waddadoodu say u caddaato looga fogaado. Wakadaalika sidaasi lamida ayaa nufasilu u kala dhigdhigaynaa al aayaati aayaadka, liyatacalamuu say u bartaan bihaa ayaday ka dhigan tahay, iyo walitastabiina say u caddaato sabiilu lmujrimiina dadka dembiilayaasha ah waddadooda. Qul nabi Muxamedow waxaa dhahdaa: innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan min duunillaahi alla sokodi. Qul nabi Muxamedow waxaad dhahdaa: laa attabicu ma raacaya ahwaa'akum naftiinnu waxay jeceshahay. Qad dalaltu waan dhumay idan haddaaban sidaas sameeyoon hawadiinna raaco. Wamaa ana aniguna min almuhtadiina kuwa toosan ka mid ma ahi. Aayaddaani waxay ka warramaysaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama maadaama uu ka soo hadlay dadka dunuubta inta sameeyey Ilaahay u toobadkeenayay, Ilaahina uu soo caddeeyey, wakadalika nufasilu laayaat. Nebigana waa lala soo hadla, waxaa la yidhi salaamun calaykum ku dheh. Ilaahina wuxuu yidhi aayaadka waa caddaynaya. Waxaa meeshaan ka muuqda Nebi Moxamed oo la faraya sala allahu calayhi wasalam inuu la hadlo dadka ku madax adeygay shirkigii iyo gaalnimadii. Markuu nebigu ka soo hadlay dadkii waxa weeyaan ahlu khayrka ahaa, wixii munaasabka ku ahaa markuu ka soo hadlay, qolyaha markay ku yimaadaan Nabi Maxamedow salaan, waxa weeyaan u bishaaree, u sheeg wanaagga, Ilaahay kafuur raxiim inuu yahay. Qolyihii kalena laga soo hadlay baa aayaddaa dambe waxay ka hadlaysaa dadkii dembiga inta sameeyey iyo shirkiga haddana waxa weeyaan ku madax adeygay shirkigaas. Maxaa lagula hadlay marka? Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed waxaad ku dhahdaa haddiiba aad diideen Ilaahay keligii inaad caabudaan, ayagaa waxay ku yidhahdeen kaala nala caabud annaga asnaamta. Maya, waxaad ku dhahdaa waa layga reebay hawshaas, waxay naftiinu jeceshahayna ma raacayo dembi iyo macaasi ah. Xumaatadaa aad samayseen haddaan idinku raacana anaaba ruux dhumayoo maba hanuunsaniba. Halkaa waxaad ogaatay wax xaq oo aad og tahay inuu xaq yahay, haddaad xaqii kas uga leexatid oo qolyo adoo xoogaa u mujaamalaynaya oo u magaalaynaya ama manaafic adduunya kaga raba xaqi intaad kaga leexatid rabitaankooda ku raacdid, horta waa dhuntay, xaqi baad ka luntay. Waa midda labaadee dadka hanuunsan ka mid ma tihidoo tilmaantii hanuunta ahayd waa lagaa siibay. Qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin, waan dhumay mana hanuunsani waxaa naftiinu jeceshahay haddaan idinkaba yeelaba. Sidaa awgeed weligaa dadku waxay sheegayaan waxbaa lagula imaan, Sheekh soo sidaan ma aha. Isagii baa wuxuu rabaa, wuu jawaabay, ma ogtaha waa ii xalaale soosaan maahu kuleeyahay. Marka ma bannaan tahay mise ma bannaana xataa ku weydiin maayo, soo sidaan ma aha. Wuxuu rabaa inuu kuu jeexo wadda aad ku tiraahda haa waa saas, iska keen kharashka. Marka waayahay haddaad marka dadkii sidaa u samaysid oo hawadooda ku raacdid, ruux dhumay baata. Qul nabi Maxamedow waxaad dhahdaa innii aniga nuhiitu waxaa la iga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan min duunillaahi alla sokodi. Qul nabi Maxamedow waxaad dhahdaa laa attabicu ma raacayo ahwaa'akum hawadiinna, qad dalaltu waan dhumay idan markaas waa haddii aan raaco, wamaa ana aniguna min almuhtadiina kuwa hanuunsan ka mid ma ahi. Hal aayad gudaheed baa waxaa ku soo noqnoqday qul innii nuhiitu, aniga waxaa la iga reebay, nuhiitu waa laga reebay, sidaas dheh.
Haddana waxaa soo noqday qul waxaad dhahdaa laa attabicu ahwaa'akum, hawadiinna raaci maayo. Maxay soo kordhinaysaa labadan jeeroo lagu soo celiyey? Mid waa iska bariyeelidoo wuxuu leeyahay waxaad caabudaysaan caabudi maayo. Midda labaadna wuxuu u sheegayaa hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay inuusan raacaynin. Labadaba Nabi Maxamed oo u sheeg. Qul Nabi Maxamedow waxaad dhahdaa innii anugu calaa bayinatin xujo cad dusheed baan ku sugnaa, bayinadaasoo min Rabbii Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Wa kadabtum waad beeniseen idinku bihi bayinadaas xagga Rabbi ka timid ayaad beeniseen oo shirki baad la timaadeen. Maa cindii agtayda kuma sugna maa waxa tastacjiluuna aad degdegsiya ka dalbaysaan bihi asaga. Inilxukmu maamulku uma ahaanin arrinka alla xukumo iyo kayrkiis ilaa lilaahi alla ma ahane. Yaqusu alla wuu xukumaa alxaqa xaqa, wa huwa asagaana khayrulfaasiliin inta wax kala saarta Ilaahay asagaa ugu khayrka badan oo ugu xugum wanaagsan. Aayaddani waxay ka hadlaysaa maadaamay kufaari Qurayshi nebiga beeniyeen iyo inta la midka ahi inuu nebigu iscaddeeyo oo yidhaahdo horta anugu waxaan ku dul sugnahay waddo cad, toobiye cad baan haystaa, calaa bayinatin min rabbi, idinkuna waddada cadoo xagga Rabbi ka timid waad beeniseen. Mar haddaad xaqii beeniseen, qaarkood baa waxay yidhaahdeen ilaahu waxa Muxamed uu wada hadday xaq tahay dhagaxaan lagu soo daadi, ama Muxamedow haddaad adugu waxaa sheegaysa xaq ay tahay halaag noo keen. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahaa maa cindii maa tastacjiluuna bihi, waxa aad leedihiin cadaab ha naloo keeno gacanba kuma haya anugu, imaba taallaba. Shaqadaydu waa inaan wanaaggaa idiin sheego, xumaatadana idinka reebo, qaadashadeeda xataa anigu shuqul kuma lihi, wanaaggaa un baan idiin caddaynayaa bas, xumaatadana waan idinkaga digayaa. Amaa cadaab in la idinku soo dejiyo iyo in la idin halaago iyo in la idin badbaadiyo, Ilaahayga raxmaankaay hawshaasi u taallaa. In ilxukmu ilaa lilah, xukumka iyo maamulka iyo hadday noqoto cid in la halaaga iyo cid la badbaadiyo Allah iskale. Yaqusu lxaqa, xaq buuna wax ku xukumaa. Yaqusu alxaqa, xaq buuna wax ku xukumaa. Inta addoommo kala maamusho ee kala hagtana Ilaahay baa ugu khayr badan. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow innii anugu calaa bayinatin xujo cad dusheed ayaan ku sugnahay, xujadaasoo min Rabbii Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Wa kadabtum waad beeniseen bihi bayinadaas iyo rabbiba. Maa cindii agtay kuma sugna maa waxa tastacjiluuna aad degdegsiya ka dalbaysaan bihi maagaba aad leedihin halaag noo keen haddaad run sheegayso. Inilxukmu maamulka iyo kala saariddu uma ahaan ilaa lilaahi alla maahana. Yaqusu alla wuu kala saaraa, dadku ku kala saaraa alxaqa xaq, wa huwa allana khayrulfaasiliina kuwa wax kala saaroo kala fasliya midka ugu khayrka badan weeyaan. Qul Nabi Maxamedow waxaad dhahdaa low anna cindii agtay hadduu aniga ku sugnaan lahaa maa waxa tastacjiluuna aad degdegsiya ka dalbaysaan bihi asaga, laqudiya waaba la xukumi lahaa al-amru arrinka beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdii. Wallaahu alle aclamu mid u xog ogaalsan weeye bidaalimiina dadka daalimiinta ah. Waxaa nebigu leeyahay markay yidhaahdeen haddaad run sheegaysa waa ku beeninay car cadaab noo keen, baa nebiga waxaa la yidhi waxaad ku dhahdaa waxa aad degdegsiyihiisa rabtaan in la idiin soo dedejiyo ciqaabka iyo cadaabka ah, hadduuba aniga Nebi Maxamed gacanta idinku jira waa horaa baabah idinka dhigi lahaa. Dhaga adaygiinna iyo madax adaygiinna iyo qallafsanaantiinna iyo khayr la-aantiinna markaan arkay, haddaaban halaagiinna gacanta ku hayo lababa isma weydiiseenba, eber baa la idinka dhigi lahaa. Laakiin arrinka Allah gacanta ku haya, halaagiinna, la xisaabtankiinna, ruuxuu cadaabayo, kuu iimaan u qadarayo, Ilaahay bay hawshaa u taalla. Aniga waxaad igala hadashaan keliya risaaladan, mas-uuliyaddaydu waa midaas, waan idiin caddaynayaa, amaa cadaabkiinu waa hawl Ilaahay u taalla. Ilaahayna daalimiinta wuu yaqaanaa, dadkana waa ka yaqaan. Qul waxaad dhahdaa low anna cindii aniga hadduu agtayda ku sugnaan lahaa, low anna cindii agtay hadduu ku sugnaan lahaa maa waxa tastacjiluuna aad degdegsiya ka dalbaysaan bihi maagaba oo aad leedihiin muu noo soo degdego, laqudiya waa la xukumi lahaa al-amru arrinka oo halaagiinna ah beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Wallaahu alle aclamu asagaa u yaqaana dadka bidaalimiin, aclamu aad mid u yaqaano weeye bidaalimiina dadka daalimiinta ah.
Wa cindahu alla agti waxaa ku sugnaaday mafaatixu lghaybi, waxyaalaha maqan furayaashooda. Laa yaclamu, ma oga, haa waxyaalaha maqan furayaashooda, ilaa huwa asaga ma ahane. Wa yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahaa, maa waxa filbari bannaanka ku dhex sugan iyo walbaxri badda. Wamaa tasqutu ma soo dhacdo min waraqatin caleeni ilaa yaclamuhaa, alla wuu ogyahaa. Walaa xabbatin, xabad mir ana ma jirto, fii dulumaati al ardi dhulka mugdiyaashiisa ku sugan. Walaa ratbin, mid qoyanna ma jirto, shay qoyan. Walaa yaabisin, shay qallalanna ma jiro, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdii ayuu ku sugnaaday, kitaabkaasoo mubiinin ee xaqa caddaynaya. Aayaddaani waxay calaaqa iyo xiriir la leedahay oo ka warramaysaa Ilaahay cilmigiisa. Horey waxaa looga soo hadlay waxyaalaha inagu aan u jeedno, mushaahadaadka oo dadku arkayaan, ogaalku ogyahay. Haddana waxaa laga hadlayaa qeybka Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddani marka waxay sheegtay, culimmaduna ay ka hadleen, wax allaala waxyaalaha jiro, jamiicul ashyaa ah, wax allaala waxa jiro kulligood waxay soo gelayaan aayaddan ayada ah. Shay jira ma jiro ilaa qowlka Ilahay bay soo gelayaan mafaatixul qayb ah. Ayib, sabab maadaama Ilaahay wax walbeetaba uu og yahay oo wax ka qarsoon aysan jirin, intan keliya maxaa loo khasisay? Wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Markaasaa waxaa la sheegay albaru waalbaxru iyo caleemaha iyo miraha iyo waxyaalaha la midka oo mugdiyaasha dhexdooda dhacaya, shay qoyan iyo shay qallalan, arrimahana la sheegay. Wax walbana Ilaahay wuu ogyahay. Intaan gooni marka maxaa loogu khaas yeelay? Culimmadu waxay leeyihiin waa ijmaal. Markii horaa waxaa lasoo sheegay shay ijmaal ah, haddana waa la tafsiiliyey oo waa la faahfaahiyey. Ilaahay wuxuu sheegay albaru walbaxru, labadaas horta horey u sheegay kow, iyo waxa dhexdooda ahaadayo cajaa'ib ah. Haddii la yidhaahdaa bad, imisaa xayawaanku dhex nool, imisaa waxa weeye biyo iyo barwaaqo dhex taalla, imisaase Ilaahay qaaruuma ku halaagay, cajaa'ib baa dhex taalla. Haddii birigii la yimaado, imisaa khalaa'iq Ilaahay oo cajaa'ib mudan ayadana ku dhex nool. Ilaahay labadaa wuu ka warrama marka. Haddana Ilaahay wuxuu raacsiiyey caleenta. Caleenta ayuu Ilaahay raacsiiyey. Sababtu waxaa weeye qof walba caleenta wuu arkayaa, laakiin cadadka caleentu ay dhan tahay iyo miraha yaa garan karoon Allah ahayn? Ma jirto. Geedahaas masaajidda hortooda ku yaalla iyo haddii saaka lagu yidhaahdo caleentooda tiri, inta dhacdo dhulka taalla iyo inta waxa weye geedka saaran, waxa magaalada yaallo dhaqaalaha lagu sira ma tirin karti inta caleentaasu tira la eg tahay. Innaga marka caleentii waa u jeednaa, laakiin cadadka tiradeedu dhan tahay yaa garan kara? Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanah wax caleentii ka sii yar oo ah alxabba, waa mir, xabad masagaa, xabad bariisa, xabad sonkora iyo waxyaala la midkaa, waa wax caleentii ka sii yar. Haddana Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala miithaal kulli wixii lasoo sheego o dhan jamcinaya, oo waa maxay? Wax walba ama waa wax qoyan ama waa wax qalalan, wax ka baxaya ma leh. Biyihii waa qoyan yihiin, cuntada qaar baa qoyan, qaar baa qallalan, caleenta qaar baa qoyan, qaar baa qallalan, ciiddii waa kan, qaar waa qoyantahay, qaar waa qallalan tahay. Adduunka waxa ka jiro o dhan waa wax qoyan iyo wax qallalan, wax labadaa udhexeeya ma jirto. Haddii marka wax wixii adduunku ka koobnaayo qoyaan iyo qallayl ahaa la sheegay, caleentii oo aan arkaynay cadadkeedana cid Ilaahay aan ahayn oo garanaysa aysan jirin, wixii caleentii kasii yaraayoo mirahahana ruux kaloo garanaya aysan jirin intay dhan yihiin, ale Ilaahay cilmu qeybkiisa waa shay cajiiba waay. Haa, cilmu qeybka waxaa nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam, waxyaalaha cilmu qeybkaa shan baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Laa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Waana ayad qur-aana, nabiguna xadiidna waa ku sheegay sal alay wasalam. Naf garanaysa berri meeshay ku dhiman doontaa ma oga. Inteenna waa nool lahay, qof walba meel baa qabrigiisa laga diyaariyay, laakiin iskama warqabno. Nafina ma oga.
Berri waxay shaqaysan doonto. Caawa waa ina kana nolol mu ku gaari doonaa berri ma ogin. Haddaynu berri gaarno, shaqada berri aan qaban doonaa maxay tahayna ma ogin. Waa laga yaabaa inuu qorshaha wax kugu jiro berri waagu hadduu barya saa u shaqe, laakiin Ilaahayna si kale inuu wax wataa dhici kara, sida Ilaahay baana dhici doonta. Waxaa nabigeenuu sheegay uurka ilmaha ku jiraaye cid ogaan kartaa inaysan jirin. Waa goorma? Inta aan ruux bani aadama loo diyaarinin ee candhuufta uu yahay ruuxna ma ogaan karo inta uu cadka hilibkaa yahay iyo inta uu yahay xinjirta dhiigga. Waa laga yaabaa dhakhaatiirtu inay ku yidhaahdaan waxbaa abuurmay, kombyuutar baan saarnay, laakiin waxaasuma wiil buu noqon doonaa ma garan karaan, ma gabar buu noqon doonaa ma garan karaan, ma meydnimuu ku dhalan doonaa ma garan karaan, ma nolol buu ku dhiman ma ku dhalanayaa ma garan karaan. Hadduu dhasho ma ruux wanaagsan oo mustaqbal fiican buu noqon doonaa mise bacow ayaan daran buu noqon doonaa ma garan doonaa. Imisay noloshiisa iyo xayaatadiisu sii jiri doonto hadduu noolaado ma garan karaan. Kulli ma garanaya. Markii intaa intuu soo dhaafo nafta lagu afuufo baa laga yaabaa in lagu yidhaahdo ilmihii wuu dhadhaqaaqayaa, waa sidaan, waa wiil, waa gabar. Waa mar malaa'ig loo diray oo ay naf ku afuufeen oo la ogaadayba, laakiin maraaxisha inta ka horeysa waxay ka ogaan karaanoo macluumaada male. Waa laga yaabaa inay ku yidhahdaan waxbaa meesha ku jira, laakiin muxuu yahay ma garanaya, ma wiilba ma gabarba midna ma oga. Ayib, saacadda qiyaamo goortay dhacaysana Ilaahay ma oga. Ilaahay cilmigiisa marka waxay kutusinaysaa aayaadkan ku tusinayaan Ilaahay cilmigiisa ballaaridiisa iyo waasicnimadiisa. Wa cindahu alla agti waxaa ku sugnaaday mafaatixu lghaybi, waxyaalaha maqan furayaashooda. Laa yaclamu ma oga haa waxyaalaha maqan furayaashooda ilaa huwa asaga ma ahani. Taasi waa qodob. Wa yaclamu alla wuxuu og yahay maa waxa filbari bannaanka ku sugan iyo walbaxri badda. Baxriguna waa badda, bariguna dee waa waxaan badda ahayn. Wamaa tasqutu ma soo dhacdo min waraqatin wax caleen ah ilaa yaclamuhaa Ilaahay xaaluu ogyahay ma ahani. Ilaahay wuxuu ogyahaa caleenta inta soo daadatay iyo inta geedka ku hartay, labaduba Ilaahay wuu ogyahay subxana wa tacala, waxba kama qarsoona, hal xaba kama qarsoona. Ayib, walaa xabbatin xabadna ma ay jirto, walaa xabbatin shay dhibic ah, wax yar oo xabad ah, ama raashin ha noqdo ama wax kale ha noqoto, oo fii dulumaati al ardi dhulka mugdiyaashiisa ku sugan. Walaa ratbin mid qalalana ma jirto, ama badda ha ku jirto ama birigee. Walaa yaabisin mid, walaa ratbin mid qoyanini ma jirto, iyo walaa yaabisin mid qalalan, ilaa fii kitaabin kitaab dhexdii ayuu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin xaqa caddaynaya. Kitaabkaasi muxuu yahay? Culammada qayb ka midi waxay leeyihiin waa looxulmaxfuudka, oo dee wax walba cilmigiisaa Ilaahay ku qoray subxaanah. Wa huwa alle alladii allihii weeye yatawafaakum idin seexinayey billeyli habeenkii. Wa yaclamu alla wuxuu og yahay maa waxa jaraxtum aa shaqaysanaysaan binnahaari maalinkii. Huma yabcahukum Ilaahay wuu idinsoo bixinayaa oo wuu idinsoo saarayaa fiihi maalinka dhexdiisa, liyuqdaa si loo xukumo ajalun ajashaasoo musaman la magacaabay oo ajashii nolosha ah. Huma ilayhi alle xaggiisa oo keliya unbuu ahaaday marjicukum noqodkiinna iyo meeshaad u noqonaysaan. Huma yunabbi'ukum Ilaahay wuu idinkaga warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Ayib, aayaddaani waxay ka hadlaysaa qofka bani aadamka ah saddex xaaladood buu leeyahay sideedaba. Maxay tahay saddexdaa xaaladood? Marka laga hadlahaya xagga ruuxdiisa iyo naftiisa, qofka bani aadamka saddex marxaladood buu leeyahay. Waa xaalad uu soo jeedo kow, iyo xaalad uu hurdo labo, iyo xaalad uu dhinto naftii ay ka baxday saddex. Saddexdaa marxaladood ayuu qofku horta bani aadamkaahi leeyahay. Waa maruu soo jeedo iyo maruu hurdo iyo maruu seedaba dhintayba. Ilaahay wuxuu aayaddan ina baray wa huwa aladii yatawafaakum bileyli. Wafaadka ereyga ahna waa inagii horay usoo sheegnayoo waxaa loo isticmaalaa hurdada, waxaa kaloo loo isticmaalaa geerida, macno saddexaadna waa loo isticmaalaa. Muxuu ahaa? So ya in kor la isu qaado. Falamaa tawafaytani, Markaad kor ii qaaday. Casharadii ugu dambeeyey Suuratulmaa-ida soomaha, casharkii ugu dambeeyey. Marka alwafaat saddexdaa macno waa loo isticmaalaa: dhimasho iyo seexasho iyo kor u qaadid. Ayadoo kor u qaadida, falamaa tawafaytanii. Ayadoo seexashaana waa tana, wahuwa aladii yatawafaakum bileyli, habeenkii buu idin seexinaya. Habeenkii keliya dadka naftu ka baxda ha u qaadan. Yatawafaakum, habeenkii buu idin dilayaa ma aha, oo maalinkii waa noolnooshiin, habeenkiina waa dhimanaysaan ma aha. Ayadoo geeri loola jeedana, qul yatawafaakum malakulmowti aladii, waa geeri. Marka saddexdaa macnoba waa loo isticmaalaa. Habeenkii marka Ilaahay baa ina seexinaya. Waxaad aayadda u fiirsataa labada erey say u kala bedelan yihiin. Yatawafaakum bileyli, habeenkii buu idin seexin. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaari, maalinkii waxaa shaqaysataanna wuu ogyaha liyi. Lama odhan wahuwa aladii yaclamu bileyli, habeenkii buu idin ogyaha lama odhan. Laakiin maalinkii marka laga hadlahayay lama odhan wayuuqidukum binahaari, maalinkii buu idin soo toosinayaa. Laakiin wuxuu yidhi wayaclamu, wuxuu ogyahay, maa jaraxtum, waxaa shaqaysanaysaan, binahaari, habeenkiina waa ogyahay. Maxaa maalinkii gooni loogu khasisay? Waxay culimmadu leeyihiin dee inta badan kasabku iyo shaqada iyo dhaqdhaqaaqu maalinkiibuu dhex dhaca. Saasaa qaalib ah in maalinkii la shaqaysto, la dhaqdhaqaaqo, magaalada la maro, nolol maalmeedka la raadiyo, habeenkiina dadku ay degaan oo ay seexdaan. Wayaclamu maa jaraxtum binahaari, maalinkii waxaa shaqaysataanna wuu ogyahay. Maxaa ka dambayn doona? Uma yabcahukum, Ilaahay wuu idinsoo bixinaya, wuu idinsoo saaraya. Waa goorma? Habeenkii baad seexateen, soo ma aha? Yabcahukum, Ilaahay wuu idinsoo bixinaya, maalinkii buu idinsoo toosinayaa saad u shaqaysataan. Uma yabcahukum fiihi fi nahaar, maalinkii, liyuqdaa ajalu musaman. Waxaa loola jeedaa saasay nolosha ku soconaysaa, inaad habeenkiina seexataan, maalinkiina soo toostaan oo shaqaysataan intaa ajal laga jaangoynaya. Waa maxay? Waa ajasha nolosha. Qofku suu u shaqaysanayo madal buu leeyahay Ilahay u talagalay, markuu gaara naftaa ka baxaysa. Markay naftu ka baxdo oo qabri gala kabacdina, uma ilayhi marjicukum, Ilaahay xaggiisaa la idiin soo celinaya. Maxaa ka dambayn doona? Uma yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Waxaad adduunka kusoo shaqaysateen buu Ilaahay idinkaga warramaya. Dhanna waa ka waciid iyo hanjabaad, oo hadda waxaa shaqaysatay waxun hadduu ahaa, warbixinta marka lagu siiya abaal xun baa ka dambeeya. Dhanna waa wacdiya yabooh iyo ballanqaad oo qofkii wanaag adduunyadan shaqaystay warbixintiisa markuu helo, la yidhahdo waa kan wanaagaagii, wuu ku farxayaa, janno iyo wanaag baana uga dambaysa. Wa huwa alle alladii macbuudkii weeye yatawafaakum idin seexinaya bileyli, hameenkii, wayaclamu ogaa maa wixii jaraxtum aa shaqaysataan binahaari, maalinkii. Uma yabcahukum, Ilaahay wuu idinsoo toosinayaa fiihi, maalinka dhexdiisa, liyuqdaa, si loo gebagabeeye, ajalun, madal, musaman, la magacaabay, waa ajasha nolosha. Uma ilayhi, Ilaahay xaggiisa uu ahaaday marjicukum, noqodkiina. Uma yunabi'ukum, Ilaahay wuu idinkaga warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Wa huwa alle alqaahiru, midka ka sarreeya weeye oo ka khasba fowqa cibaadihi, addoommadiisa dushooda. Wa yursilu, wuu soo dirayaa, calaykum, dushiinna, xafadatan, malaa'ig idin ilaalisa, xataa idaa jaa'akum, markuu idin yimaado, almowtu, geerida, tawafat, waxaa oofsanaysa, hu qofkii waxaa oofsanaysa, rusulunaa, malaa'igteenna ayaa oofsanaysa. Walxaal hum malaa'igtuna laa yufarituuna, aysan gabood falayn oo taqsiir la imaanayn wixii la amray. Uma rudduu, waa la celinayaa dadka, weliba khaasatan gaaladiiba aayaddu ka hadlaysaa, ilallaahi, alla xaggi, allihii mowlaahum, sayidkooda ahaa, alxaqi, ee dhabta ahaa. Alaa lahu, alla waxaa u sugnaaday, alxukmu, xukumka iyo maamulka asagaa iska leh. Wa huwa allana asracu lxaasibiina, inta wax xisaabta midka xisaabta kiisu ugu degdeg badan yahay weeyaan. Ayaddaana waxay ka hadlaysaa koobaad, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, Ilaahay inuu yahay midka ka sarreeya addoommadiisa. Hadday noqoto xagga sharafta, Ilaahay wuu ka sarreeya addoommada. Xagga awoodda iyo suldada hadday noqotona, wuu ka sarreeyaayo. Addoon Ilaahay ka hor imaan karo oo isku taagi kara oo ka rayn karaa ma jiro. Xagga daata ahaan hadday noqotona, Ilaahay makhluuqiisa waa ka sarreeyaayo, bicilmihina waa ula joogaayo, cilmigiisa Ilaahay meel walba waa qad axaata bikulli shayin cilma. Daatadiisa sharafta lena Ilahay makhluuqa waa ka sarreysa, waa ka sarreysa. Ayib, aayaddaani waxay sheegtay wayursilu calaykum xafadatan, Ilaahay wuxuu idiin soo dirayaa malaa'ig Xafada ah waa idin ilaalinayaan. Malaa'igtaani maxay ilaalinayaan? Acmaasha bani aadamka ayay ilaalinayaan. Haddaad khayr samaysid waa ilaalinayaan, way u jeedaan, waana qorayaan. Haddaad shar iyo xumaato samaysid waa sidoo kale. Haddaad Ilaahay ateecdid way qorayaan. Haddaad Ilaahay caasidid way qorayaan. Afcaal wanaagsan iyo ficil fiican hadduu kaa soo fulo waa la qorin. Qowl iyo erey wanaagsan haddaad ku hadashid waa la qorin. Wax xun haddaad samaysidna waa la qorayaa, waxsan haddaad samaysidna waa la qoraya. Qof walboo bani aadamana laba malag baa la socota. Malaa'igta noocaasoo bani aadamka loo tala saartay oo xafadada loo yaqaano, faa'iidadoodu maxay taha? Maxaase la inoogu sheegaya? Faa'iidadoodu waxay tahay qof walboo inteennan ka mid iyo intayna la midka ah, marka uu ogaado inuu leeyahay malag acmaasha uu samaynayo dhan xifdinaya oo qoraya. Haddaad hadal ku hadashid waa qoraya, haddaad ficil samaysid wuu qoraya, hadduu xun yahayna waa sidoo kale, hadduusan yahayna waa sidoo kale. Markaad sidaa ogaatid, wixiina waraaqa ay ku qoran yihiin, qiyaamadana waraaqahaagii lagu horkeeni doono, lagu odhan doono iqra' kitaabaka, waa kan qoraalkaagii, wixii aad shaqaysatay waa kan, akhri oo aad akhrin doontid, ummadda hortoodana aad ku akhrinaysidoo lagugu keenayo. Arrinkaasu wuxuu sababayaa qofka bani aadamka hitaa markuu dareemo inuu gaabsado, inuu wax iskula haro, inuusan rigto uu yidhaahdo walla waa la ilaalinaya. War cidna kuma jeedo in lagu yidhahda laga yaabaa, cid ku arkaysa male, meeshu waa cidla, ka faa'iidayso maya. Wayursilu calaykum xafadatan, malaa'ig idin ilaalisaa Ilaahay idiin soo diraya. Ilahay marka waxba kama qarsoona, isagoon waxba ka qarsoonayn buu haddana malaa'igtaa inoo soo dira. Taasi marka waa qodob. Qodobka labaad, xataa idaa jaaa axadakum almowtu, mid idinka idinka mida geeridu markay u timaado, tawafathu rusulunaa, rususheenna oofsanaysa. Qur-aanka saddex meeloodba Alla wuxuu ku sheegay, macnaha saddex qaabba wuxuu u sheegay Ilaahay dadka inuu asagoo nafta ka qaado. Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Ilaahay dadku markay dhimanayaan asagaa nafta ka qaada. Waa qodob. Aayaddaanuna waxay sheegtay dadku markay dhimanayaan malaa'ig baa nafta ka qaada tiro badan. Soo saas ma? Xataa idaa jaaa axadakum almowtu, yaa nafta ka qaadaya? Tawafathu rusulunaa, malaa'igteenna. Aayad saddexaadna waxay sheegtay qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum, malakumowt keliyaa nafta idinka qaaday. Maaqa meelood maaqa qaad haysaan? Ilaahay baa ka qaadaya kow, malaa'ig badan baa ka qaadaysa labo, malakumowt baa ka qaadaya saddex. Saddexdiiba qur-aankii ku sheegan yihi. See la isu waafajinayaa? Isdiidi mayso. Waxaan leenahay dadka xaqiiqatan waxa nafta ka qaadaa waa Allah. Waxa uu u sameeyeyna inuu nafta ka soo qaado o u tala saartayna waa malakumowt, kuwan kaleetoo malaa'igtana waa u kaalmaynaya. Qodobka ma la fahmo? Sida awgeed naftuu ka soo bixinayaa, xirfadiisu waa inuu nafta ka qaado qofka bas malakumowtka. Qofkaa nafta laga qaadayo meel ishiisu meeshay wax ka aragta ah ugu dambaysa baa waxaa u fadhiya laba gruub oo malaa'ig ah. Qolyo waa malaa'ikatu raxma, qolyana waa malaa'ikatu lcadaab. Xadiidkii Tirmidi. Hadday naftaan malakumowdku nafta ka qaaday qof wanaagsan ku jirtay, markuu saa nafta uga qaadaba malaa'ikaturaxmi baa inta ula timaada kala wareegaysaba, markaasay kor la aadayaan. Kafan iyo baraafuun udgoona jannada laga keenana way u marinayaan, waa kaxaysanayaan. Hadday naftaani naf xun oo liidata tahay oon ahlo khayr ahayn, isla markiiba waxaa u imaanaya malaa'ikatulcadaab. Waxay wataan kafano iyo balaayo qarmuunoo urayso ay kala yimaadeen cadaabka Ilaahay, markaasay kala wareegayaan. Marka malakumowdku naftu kaa qaadin, kuwan kalena waa caawiyaal, waa ku kaalmaynayaan. Xaqiiq ahaan waxa dadka dilana oo nafta ka qaadaa waa Allah. Khalaqa almowta waalxayaata, geeri iyo nololba Allah abuuray. Ayib, malaa'igtaas nafta qaadaysa Ilaahay wuxuu ku sheegay wahum laa yufarituun, hawshii Ilaahay u idmaday ma ka gaabinayaan. Bani aadamka lagu yaqaanaa qaybo ka mid ah inuu shaqadii loo diray ka soko dhaco, laakiin malaa'igtu maya, sidii Ilaahay u amray bay ula imaanayaan subxaanah. Wa huwa alle alqaahiru midka ka sarreeya weeye fowqa cibaadihi, addoommadooda dushooda, addoommadiisa dushooda, haddana qasbayo oo wax maamulkiisa ka hor imaanaya aysan jirin. Wa yursilu wuu soo dirayaa calaykum dushiina xafadatan, malaa'ig ilaalisa acmaashiina, xataa idaa jaaa markuu yimaado, jaa-akum markuu idin yimaado Haa, xataa idaa jaa'a markuu u yimaado axadakum idinka mid idinka mida almowtu geeridu, tawafat waxaa oofsanaysa hu ruuxaas rusulunaa malaa'igteenna, walxaal hum malaa'igtu laa yufarituuna aysan waxaa weeyaan gaboodfalayn oo ka gaabinayn. Huma rudduu ila Allaahi mowlaahum alxaqi. Aayaddaani waxay sheegtay dadkii waa la celinaya. Mawle gaal iyo muslimba hadda lama kala qaadin. Uma rudduu ila Allaahi, ilahay xaggii baa dadka loo wada celin, gaalna waa loo celin, muslimna waa loo celin. Allihii mowlaahum, mowlahani marka waa maxay? Qur-aanku wuxuu sheegay gaalada markuu ka hadlayay wa ana alkaafiriina laa mowlaa lahum, qolyaha gaalada ahi wax mowlaa ma leh. Aayaddaanina waxay sheegtay gaal iyo muslim oo wada socda mowlaahum inuu Allah yahay. Labada qodob kala fahanteen, gaaladii laa mowlaa lahum, muslim iyo gaaloo wada socdana ilahay baa mowla u ah leeyahay. See la isu waafajinayaa mowlahaas la leeyahay wa ana alkaafiriina laa mowlaa lahum, wax u gargaara male weeye, ilaahay u gargaara ma haystaan, ilaahaygoodina waa ku gaaloobeen. Aayaddaana waxaa loola jeedaa uma rudduu waa la celinayaa ilallaahi alle mowlaahum, waa allihii maaligooda ahayo iska lahaa. Marka gaal iyo muslim ba Allah iska leh, allihii iska lahaa xaggiisaa loo celinaya. Laa mowlaa lahum waa gargaar bay ka hadlaysaa, mowlaahumtan waa lahaansho. Marka iska hor imaan maayo qur-aanku. Uma rudduu waa la celin ilallaahi alle xaggiisaa loo celinayaa, allihii mowlaahum ayaga lahaa maaligooda iskala ahaa, alxaqi ee dhabta ahaa. Alaa lahu alla waxaa u sugnaaday alxukmu maamulka iyo kala saaridda iyo xukumka alla asaga iskale iyo qadaha weliba fulaya, waa qado fulaya weeyaan addoommada sidii ilaahay uu rabay u maraya. Ayib, wa huwa allana asracu lxaasibiin, kuwa wax xisaaba midka xisaabkiisu ugu degdeg badan yahay weeye. Oo xisaabtu hadday kulansataa aqoon iyo qudro hadda waxba ka xumaan maayaan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wax walbeetana waa awoodaa, wax walbeetana asagaa ka aqoon badan. Ayib, qul waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, man ruuxeebaa yunajiikum idinka badbaadinaya min dulumaati albari, bannaanka mugdiyaashiisa, iyo walbaxri badda mugdiyaasheeda, tadcuuna xaala aad baryaysaan humankaas tadarucan isbihinbihin iyo wa khufyatan iyo waxa weeyaan cabsi, idinkoo weliba leh la-in anjaanaa alla hadduuna badbaadiyo min haadihi mugdiyaashan xaggeeda lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa ilaahay ku shukriyaa kuwa ka mid ah. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, allaahu alla ayaa yunajiikum idin badbaadinaya minhaa mugdiyaashaas iyo wa min kulli karbin tiiraanye iyo murug kasta. Huma antum idinku tushrikuuna ilaahay baad shirki u samaynaysaanoo cibaadadii ayaad cid kale ugu daraysaan oo gardaraad la imaanaysaan. Ayib, aayaddaani waxay sheegtay koobaad, Nebi Maxamed baa waxaa leeyahay kufaaru Quraysh waxaad weydiisaa hal su-aala weydii. Mugdiyaal markay yimaadaan bannaanka aad joogtaan oo waa maxay? Maalan cirkii baa isxiray, waa habeennimo, waxba arki mayso, isha farta haddii lagaa gelinaya ma arkaysi. Ama baddi baad saarantaho mawjado ayaa kacay, cirkiina waa xiran yahay, ayaduna waa mugdiyaal. Roobabaa daahaya, waa mugdiyaal. Mugdiyaasha noocaasa markay idinku dhacaan yaa idin badbaadiyo aada baridaan gaaloy, idinkoo weliba isu bihinbihinaya, ilaahayna ka baqayo isla war armaad maanta baaba'daanoo meeshaa ku halaagsantaan. Jawaabtu waxaa weeyaan cid kaloo ay baryaan lama arko. Markaysan hawshaas ka jawaabin baa Nebi Maxamed waxaa la yidhi ka jawaab adugu, qul allaahu yunajiikum minhaa, ilaahay baa ka jawaab, ilaahay baa arrinkaa idinka badbaadinaya. Khalaas, cid kaloo idinka badbaadin kartaa ma leh. Keligeedna maahana, kurbo kastuu ilaahay idinka badbaadiyaa. Ilaahigii abaalkaa iyo wanaaggaa idiin galay bal haddana waxaad samaynaysaan idinkoo ballan qaado oo le ilaahu haddaad sidaa noo samaysay waan shukrinaynaa. Shukrigii booskiisi baa waxaa ku bedelaysaan shirki. Ilaahay cid kale aad la wadaajinaysaan cibaadadii, xuquuqdiisaad cid kale ugu daraysaan, arrinkaasna waa khalad. Waxaa la rabaa allihii badda kaa badbaadiyey oo beriga kaa koriyey oo dhibaatooyinka kaa badbaadiyey, barwaaqa sooranka markaa tahna inaadan iloobin.
Waad Ilaahaygaa ku xirnaatoo tirahda dhib iyo dheefa asaga gacanta igu haya. Qul waxaad dhahdaa: man ruuxibaa yunajiikum idinka badbaadinaya min dulumaati albari, bannaanka waxaa weeyaan mugdiyaashiisa oo sida daruuraha iyo roobabka ah, iyo walbaxri badda mugdiyaasheeda, tadcuunahu xaalo aada baryaysaan Allahaas, isagaas ayaad baryaysaan, tadarucan bihinbihin aada isu bihinbihinaysaan oo camalkiina weliba aada muujisanaysaan, iyo wa khufyatan si hoose oo sir ah idinkoo weliba u baryaya xaggana cabsanaya, idinkoo weliba leh: lain anjaanaa, hadduu Ilaahina badbaadiyo, min haadihi mugdiyaashan xaggeeda, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriya kuwa ka tirsan. Qul Nabi Maxmedow waxaad dhahdaa: Allaahu alla ayaa yunajiikum idinka badbaadinaya minhaa mugdiyaashan iyo wa min kulli karbin, murug kasta oo intaa ka soo hartay. Uma antum idinku tushrikuuna waad la wadaajinaysaan Ilaahay, cid kale aad la wadaajinaysaan oo cibaadada cid kale aad ugu daraysaan. Arrinkaasna waa khalad, saxna ma aha. Ayib. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica. Qul waxaad dhahdaa: huwa alle alqaadiru midka kara weeye calaa an yabcatha inuu soo diro calaykum dushiinna cadaaban cadaab min fawqikum xagga sare inuu idinka soo diro. Oo waa maxay? Waa dhagaxaan iyo in la idinku qayliyo, kor la idinkaga qayliyo, ama dhagaxaano kor idinkaga soo daadato. Aw min taxti arjulikum, ama xagga hoose ay idinkaga timaado, cadaab idinkaga yimaado. Waa maxay? Waa sida duufaan iyo fatahaado iyo dabaylo. Aw yalbisakum, ama Ilaahi uu isugu kiin qaso shiyacan kooxa kooxo, oo wayudiiqa uu dhadhansiiyo bacdakum gabalkiin ba'sa bacdin, gabalka kale dhibkiisa iyo ciqaabkiisa. Waa sida maanta taagane. Undur Nabi Maxamedow eeg, kayfa sida nusarifu aan ugu gedgediyeyna al aayaati aayaadka ay wax ku fahmayaan, lacallahum say yafqahuuna wax u fahmaan. Waa hagaag. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa, waxaan horay u soo marroon soo qaadannay Ilaahay inuu yahay alqaahiru fowqa cibaadihi, addoommadiisa midka awoodda u leh kana sarreeya. Hawshaasi waa inoo soo hormartay. Waxaan kaloo soo qaadannay oo inoo soo hormaray Ilaahay inuu yahay Ilaahiga addoommada badbaadiya. Ilaahayga addoommada badbaadiya inuu yahayna waa soo qaadanay. Maadaamoon taa soo qaadanaybu halkaana Ilaahay wuxuu ina barayaa hadduu Ilaahay awoodo inuu idin badbaadiyo, xaggana wuxuu awoodaa inuu dhulka idinla gooyo. Badbaadadiinana wuu awoodaa, inuu dhulka idinla gooyana waa awoodaa. Mar hadday sidaa tahay, badbaadada Ilaahay dalab, kana fogow asbaabta aad dhulka in lagula gooyo ku mudanaysa. Wuxuu aayaddaana ina tusinaysaa oon ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam aayaddan intuu akhriyey ba wuxuu yidhi: Ilaahay waa awoodaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, xagga sare Ilaahay inuu cadaab idinkaga soo diro waa awoodaa Ilaahay. Markaasuu nabigu yidhi: acuudu biwajhika, Ilaah wejigaagaan magangelaya, Ilahu cadaab xagga sare ha nooga soo daadin. Aw min taxti arjulikum, halkaa markuu marayuu yidhi: acuudu biwajhika, Ilaahu wejigaagaan magan gelayaaye, xagga hoose cadaab nooga yimaado, dhulkana lala gooyo, duufaana laku fasaxan kaa magan gallay. Aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdukum bacdakum ba'sa bacdin, ama Ilaahay kooxa kooxa iyo firqooyin intuu idinka dhigo laysku kiinsallado. Markaasaa nabigu yidhi: haadaa ahwanu, kanaa fudud. Inay ummadda islaamka ahi islayso oo kooxa kooxa noqdaan oo qaarba qaarka kale dhiiggooda daadiyo waa balaayo iyo musiibo. Laakiin waxaa ka sii daran in hal mara kulligood dhulka lala wada gooyo. Sababtu waxa weeye, hadday maanta islaayaan, waxaa laga yaabaa qeyb dhex orada inay jirto tira: war isbadbaadiya, war Ilaahay ka baqa, war dhiiggiina badbaadiya. Waxaa laga yaabaa kuwii isleynaya qaybo ka mid ihi inay noolaadaanoo toobad keenaan oo Ilaahay u toobad keenaan. Laakiin haddii la yidhahdo hal mara dhagaxaan cirka ha lagaga soo daadiyo, nag ha laga dhigo, waa dabargo. Hal mara dhulka ha lala gooyo, waa dabargo. Laakiin ayagu hadday islaynayaan, qayb unbaa soo haraysa, Ilaahay caabuda, khayrka ka talisa, samaha u ka talisa unbaa la heli. Ama kuwii khaladka sameeyey laftirkooda Ilahay u toobad keenayo, toobadda Ilahay uu ka aqbalaya. Kulli arrimaha waxaa lagu mutaystaa waa macaasi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: Bal waxaad u fiirisaa Nebi Maxamed oo saan wax ugu faahfaahinayno oon wax ugu caddaynayno iyo meesha lala aadayo ee haddana aadayaan oo aysan waxba fahmaynin. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, huwa alle alqaadiru midka kara weeye calaa an yabcatha inuu soo diro calaykum dushiina cadaaban ciqaab min fowqikum xaggiina sare, waa sheegno waa dhagaxaan iyo qaylo, ow min taxti arjulikum lugihiinna hoostooda waa duufaan iyo dabaylo iyo fatahaado, aw yalbisakum ama isugu kiin dhexyaaciyo shiyacan kooxo kooxo, wayudiiqa uu dhanaysiiyo bacdakum qaarkeen ba'sa bacdin qaarka kale. Maanta maxaana haysta? Koox walba waxaa loo dagaalamaya qabaa'il, oo waxaa loo dagaalamaya ururo diineed, oo waxaa loo dagaalamaya ururo goboleed, oo waxaa loo dagaalamaya cirqi iyo nasab iyo waxa weeyaan dowlado. Kulli waa loo dagaalamaya ummadda islaamka ahayd. Gaaladuna korkaasay ka fiirinaysaa. Markaasaa leeyahay waa cambaaraynayna hawshaa samaysay, bas hubkan hoos baa la soo kiindheebahaya, madaafiicda, hubka wax gumaada, midka wax sumeeya, balaayadoo dhan waa la isugu keendhiibaya. Marka waxaa leeyahay hawshaas ayadaa waa cambaaraynayna. Ayagiina qayb bay dadka ka laynahayaanoo waxay leeyihiin kumaanaan talagelin canaasiir argagixisahan la dagaalamayna intay xoolihii iyo dadkiiba laayaan. Marka meella ayagiibaa dadkii ka layn, meella inagiiba isu keen fiirsanayaan, laakiin kulli inagaa sabab u ah. Waxba yaan ayaga la saaran, nafteenaa sabab u ah. Innagaa waxaan ka tagnay kitaabkii Alle, manhajkii Alloo saxda ah, diintii rasuulkaoo saxda ahayd baynu ka tagnay. Hadda mar haddaynu ka tagnay, balaaya alla inagu fasax, dhibkaana ina haysta. Cadaabka qaarba qaarka kale la dhadhasiiyey, amni daraa la inagu salladay, dalkii baa lagu noolaan waayey. Qof kastoo waxgaradaha waa cararaya, kii hanti iyo dhaqaalaha waa cararaya. War dhibku xaggee ka jiraa? Kitaabka Ilahay baa laga tegey. Undur waxaad eegtaa kayfa sida nusarifu aan u gedgediyeyna alaayaati aayaadka lacallahum se yafqahuuna wax u fahmaan. Wakadaba way beeniyeen bihi, waxaa inoo soo dambeeyey cadaab soo maahay, bihi cadaabkaas inuu dhici doono Ilaahay awoodo, qowmuka qowlkama way beeniyeen Nebi Maxamedow. Walxaal huwa asagu alxaqu dhab uu yahay, waa dhab, Ilaahay waa awoodaa, laakiin gaaladu waa beeniyeen. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, lastu ma ahi biwakiilin mid xifdinaya calaykum dushiinna, wakiil idinkama hay anugu. Ha arrinkiina Ilaahay baan u tala saartay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala hawshaas ayada ah idinka badbaadin kara, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin waafajin kara. Anugu hawshaas ayada ah shuqul kuma lihi. Qul lastu calaykum biwakiil. Xifdintiinna iyo inaan beentaas aad sheegaysaan idinka hor istaago waxaa weeyaan aniga ima taalla, waa hawl Ilaahay subxaana wa tacaala u taalla. Wakadaba way beeniyeen bihi cadaabkaas qowmuka tolkaa, walxaal huwa asagu alxaqu dhab uu yahay. Qul waxaad dhahdaa lastu ma ahi calaykum dushiinna biwakiilin mid xifdinaya. Likulli naba'in war kasta waxaa u sugnaaday mustaqarun meel uu ku sugnaado, wa sawfa taclamuuna waadna ogaan doontaan. War kastaoo adduunyada dhexdeeda dhaca ama aakharo dhexdeeda dhaca, mustaqar iyo meeluu ku biyo shubtuu leeyahay. Adduunkan haddaad macaasi samaysid, hadal beena haddaad sheegtid, hadal xaqoo wanaagsan haddaad sheegtid, hadalkaasu meeluu ku biyo shubtuu leeyahay. Marka wax ka xuma, wax dayacmaya ma leh. Likulli naba'in war kasta, annaba waa war iyo akhbaar, khabar kasta iyo war walba waxaa u sugnaaday meel uu ku sugnaado iyo waqti uu dhex dhaco. Maxaa ka mid a marka? Cadaabkiina Ilaahay uu idin cadaabaya ayaa ka mid ah. Wa sawfa taclamuuna waad ogaan doontaan arrinkaas. Waa tahdiid iyo hanjabaad. Waidaa ra'ayta, waidaa goortii ra'ayta Nebi Maxamedow aad aragtid aladiina kuwa yakhuuduuna dhex tiimbanaya fii aayaatina aayaadkeenna, fa acrid ka jeenso canhum xaggooda xataa yakhuuduu ilaa ay dhex tiimbadaan fii xadiidin sheeko hayrihi aan wax ka sheega diinta ahayn. Waimaa yunsiyannaka hadduu ku ilowsiiyo ashaydaanu shaydaan, falaa taqcudhaa fadhiisan bacda dikraa xasuusta gadaasheed maca alqowmi qoladii la jirankooda aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Aayaddaani waxay ku bilaabatay saaad u jeedid wa idaa ra'ayta ayay ku bilaabatay. Wa imaa yunsiyannaka shaydaanuna, imaa inbaa meesha ku jirta. Macnaheedu wuxuu noqonayaa Nebi Maxamedow, haddaad aragtid dad diinta Ilaahay wax ka sheegaya oo ku jeesjeesaya, dadka noocaasa hala fariisan, fa acrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin hayrih.
Ilaa sheekadii jees-jeeska ahayd ay ka bedelaan oo mid kaloo iska caadiya ay ka sheekaystaan, tan diinta Ilaahay wax lagu yeelaynayo ha kaga qayb qaadani. Waa lala fadhiisan karaa ruuxa gaalada ah, laakiin laba qodob baa loola fadhiisan karaa dadka gaalada ah: inaad adigu wax u sheegaysid oo waaninaysid oo wacdinaysid, xumo ay samaynayaan inaad ka reebaysid. Inaan labadaa midna jirna wax iska caadiya laga wada sheekaysanayo oon diintaada wax laga sheegayna waa bannaanta, adduunyada wax kaloo iska caadi ah. Laakiin hawshu hadday noqoto inuu diintaada wax ka sheego, gorgortan ku geli maysid diintaada. Waxay culimmadu leeyihiin wa idaa ra'ayta, idaa bay ku bilaabatay qaybtaa dambeeto, wa imaa yunsiyannaka shaydaanuna in ayay ku bilaabatay, in iyo maa. Idaadu waxay gasho waxay ku tusinaysaa bay leeyihiin taxqiiq, oo waa maxay? Gaaladu inay aayaadka Ilaahay dhex dabaalanayaan oo wax ka sheegayaan waa muxaqaqoo waa la hubaa. Mar hadday muxaqaq tahay, idaa ayaa la geliyey, yaqiin bay ku tusinaysaa. Marka wa imaa yunsiyannaka shaydaanuna in ayaa la geliyey, intuna waxay ku tustaa bay leeyihiin shaki, wax laga shakisan yahay oo aan xaqiiqo ahayn. Macnaheedu waa maxay? Haddaad diinta Ilaahay oo lagu jeesjeesaya aad aragtid, inaad halmaantoo shaydaan uu ku halmaansiiyo aad iska sii dhex fadhidid, waa wax dhici kara. Inaysan dhicin oo aad baraarugsan tahayna waaba sida badanba. Waa tira warjoojiya khaladka iyo jeesjeeska diinta ilahi aad ku jeesjeesaysa. Maadaama inay dhacda ay suurtagal tahay, inaysan dhicinna ay suurtagal tahay, intuna labadaba ka suurtowdo, baa tan dambeeto wamaa yunsinaka loo geliyey. Amaa hadday meel isugu yimaadaan diinta ilahi inay wax ka sheegayaan oo aayaadka Ilaahay dhex dabaalanayaan waa xaqiiqo. Waidaa goortii ra'ayta aad aragtid alladiina kuwa yakhuuduuna dhex dabaalanaya fii aayaatina aayaadkeenna oo wax ka sheegaya, fa acrid isaga jeensa canhum xaggooda, xataa yakhuuduu ilaa ay dhex tiinbadaan fii xadiidin sheeko hayrihi aan taa wax ka sheega ahayn. Waimaa yunsiyannaka hadduu ku halmaansiiyo ashaydaanu, shaydaanku hadduu ku halmaansiiyo qolyaha ka tegiddooda iyo ka fogaanshahooda, falaa taqcudhaa fadhiisan bacda dikraa xusuusta gadaasheed maca alqowmi qoladii la jirankooda adaalimiina ee daalimiinta ah. Markaad xasuusatay ka dhex kac, wixii halmaan alla kuma haysto. Wamaa cala aladiina kuwii dushooda ma ahaan yattaquuna alle ka baqayo iska ilaalinayay min xisaabihim kuwaa la xisaabtankooda min shayin waxba, walaakin dikraa calayhim mu'miniinta dushooda waxaa ahaaday dikraa wax u sheegid, lacallahum say yattaquuna gaaladu u baqaan. Aayaddani waxay ka hadlaysaa muslimiinta qaybo ka mid ah. Waxay yidhaahdeen baa la leeyahay, markii la yidhaahaa la fadhiisanina qolyaha gaalada ahoo diinta alle wax ka sheegaya, Nebi Maxamedow ka warran haddaanan awoodinba inaan ka akacno, haddaan ka akacno aan muujinno inaan arrinkan ka xunnahayba, dhib baa naloo geysanayaaba, maxaan samaynaa? Ama waaban dawaafaynaaba, ayagiina meeshay farfadhiyaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa cala aladiina yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqaya dushooda ma ahaanin min xisaabihim kuwa aayaadka Ilaahay dhex tiimbanaya xisaabtankooda min shay-in waxba. Hadday la fadhiistaan ayagoo lafahooda u baqaya, ama majlis uu kulmiyo aan laga maarmayn oo dawaafkiiyo wixii la mid ahaa ah, laakiin maxaa kaaga aadan? Walaakin dikraa waxaa dushooda ahaatay iskalaba sii fadhiyo inaad wax u sheegtid, war Ilaahay ka baqa, war diinteenna ha ku xadgudbinina, war waxaana waa gaalnimo, war sax ma aha, waaniga wax u sheeg, ka reeb arrinka ay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa lacallahum yattaquuna inay iskaba ilaaliyaanba khawdkii iyo dabaalashadii ay ku dhex jireen iyo tiimbashadii baatilka ay ku dhex jireen inay kaba joogaanba. Wamaa cala aladiina kuwii dushooda ma aha yattaquuna iska ilaalinaya alle min xisaabihim kuwa Ilaahay aayaadkiisa dabaalanaya xisaabtankooda min shayin shay, walaakin dikraa, walaakin calayhim korkooda waxaa ahaaday dikraa waano, lacallahum say yattaquuna u baqaan kuwaan wax dabaalanaya wax qarribaya. Wadar Nabi Maxamedow isaga tag alladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintooda laciban wax dadka yaryar ay ku ciyaaraan iyo walahwan wax dadka waaweyn ay ku mashquulaan, oo waqarad ay kadisay hum ayaga alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd. Wadakir waxaad ku waanisaa bihi waxa weeyaan qur'aanka dadka ku waani, an tubsala lianlaa tubsala saan loo dhiibinoo loo halaagin nafsu naf bimaa shaygii kasabad ay shaqaysatay, laysa laha ayada xaluusan u sugnaan.
Min duunillaahi, alla sokodiisa, weliyun, Ilaahay wax ka difaaca iyo walaa shafiicun, wax u erga qaada. Wain tacdil, hadday isku furato, kulla cadlin, isfurasho dhammaanteed, laa yu'khad, laga qaadi maayo, minha, ayada xaggeeda. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ubsiluu, la halaagay, bimaa shay sababkii kasaboo ay shaqaysteen. Lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, sharaabun, cabbitaan oo min xamiimin, naar la kululeeyey xaggeeda ka ahaaday oo aad u kulul, wa cadaabun, cadaabkaasoo aliimun, jirkooda xanuujiya. Bimaa, bisababi maa shay sababkiibuuna ugu sugnaaday, kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna, kuwo ku gaaloobo Ilaahay diintiisa ay kaga baxaan. Waxaa nabigeenna loo sheegay sala allahu calayhi wasalam qolyaha gaaloobay ee diinta Ilaahay jees-jeeska ka yeeshay, kuwa ayagaa isaga tag. Wadari aladiina ittakhaduu diinahum laciban wa lahwa. Saddex macnay culimmadu ku fasiraan. Waxaad isaga tagtaa, Nebi Muxamedow, ittakhaduu diinahum, diintoodiibay waxay ka yeesheen waxay ayagu jecel yihiin, sida asnaamtay caabudayaan iyo waxyaalaha la midka oo kaleeto. Taas waa suurtagal. Ittakhaduu diinahum, diintoodibay waxay ka yeesheenna waxaa suurtowda diintii dhammayd oo lagu kallifayoo islaamka ahaydoo la yidhi war Ilaahay ku caabuda, diintii dhammayd bay waxay ka yeesheenba wax lagu jees-jeesaba oo ciyaar iyo jees-jees. Waxaa saddexaadoo suurtowda ittakhaduu diinahum, diintoodiibay waxay ka yeesheen, diinta la sheegayaa waa caadadooda iyo dhaqankoodaba, dhaqankoodii baa wuxuu iska noqdayba wax iska qosqosol iyo maalaa yacni ayuu iska noqday. Saddexdaba kii la yidhaahdo midna kuma sama. Waxaa Ilaahay leeyahay noloshaan ay nool yihiin bay ku kadsoomeen. Waxaad ku waanisaa naf in la halaago waxay shaqaysatayna aan lagu halaago intaysan ku dhicin, waansama ku dhih. Haddii qofku uu Ilaahay diintiisa ku caasi garoobo, alla iyo rasuulkiisana uusan rumayn, qiyaamada markuu tago saddex waxyaalood buu isku dayaa, midna heli maayo. Horena waa usoo sheegnay. Kow, laysa laha min duuni illaahi waliyun. Ilaahayga maalinkaa gacanta ku dhigayoo cadaabkiisa u wada wax Ilaahay ka qabta ma helayo, odhanaya Ilaahay daah, famaa tanfacuhum, wax u tari kara lama arko markaas. Qodobka labaad waxaa weeye inuu helo qof u shafaaco qaado u ergeyo, yidhahda Ilaahayow iska daa, waa nin ree hebele, ayana ma dhacayso. Cid Ilaahay ka qabanaysa lama arko. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, xataa haddii laguu shafaaco qaado waxba kuu tari mayso. Qodobka saddexaad waxaa weeye inuu yidhaahdo boos dhaqaala haystaan ahaaye, aleelahay adduunka markaan joogaba loo yarrayo waxbaan qabsan jiraye, aan maanta isfurto. Ayadana Ilaahay wuxuu leeyahy wain tacdil kulla cadlin laa yu'khad minha. Wax allaala waxa la isku furto dhan hadduu la yimaado adduun iyo aakhare waxa yaalla yidhah waa isku furanaya, ma laga yeelayo. Mar hadday sidaa tahay oo aan Ilaahay cidu kaa qaban karin, oo aan cidu kaaga ergeyn karin, oo aadan adigu isfuran karin, waxaa xaqiiqo ah inaad halaagsantay. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay ulaa'ika aladiina ubsiluu, kuwaasi waa kuwii la halaagay, waa u dhammaatay, waa la dhiibay kuwaas, waa la dhiibay, halaag baa loo dhiibay kuwaas, waa lagu waree, halaag baa lagu wareejiyey. Halaagaanu xaggee kaga yimi? Ilaahay kama gardarneen, waa bimaa kasabuu, ayagaa shaqaystay. Halaaggan uu ku dhacayaa muxuu yahaa? Laba waxyaalood baa la isugu darayaa: cadaab jirkooda xanuujiyo oo guba, iyo markay oomaan biyo naaraho karkarayo la waraabiyo. Labadaasaa Ilahay abaalkooda ka dhigaya. Jirka iyo badankan korona waa dab, waa gubanayaan. Markay haraadaan oo oomaan oo ay asqalmaanba waxaa la odhanayaa biyaha carunka ah oo naarka ka baxayna ha lagu shubo gudahooda. Marka gudahana waa u guban yihiin, oo gudihii iyo mindhicirkii iyo xiidmihii iyo wadnihii iyo xabadku waa isla go'ayaan. Jirkan gorona cadaab baa kaga jiray. Cabitaanku markuu cabaan kulul, cabitaan hal mara dhaafaya ma aho la odhan Ilahay baana dhaafiya, naga wad, weli waa kulagu celcelinaya, noloshaasi ku jirayaan marka. Ayib, wadari aladiina, Nebi Maxamed oo kuwii isaga tag, ficilku waa ficil amar ah. Wadar, isaga tag, aladiina kuwii, waxaa loo hoos dhigayna waa iltiqaau saakinaynka, aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintooda laciban wax lagu dheela iyo walahwan wax lagu ciyaaro, oo waqarat ay kadisay hum ayaga alxayaatu noloshii addunyaa ee dhowey. Wadakir ku waani bihi qur-aanka dadka ku waani, an tubsala lianlaa tubsala saan loo halaagin nafsu naf bimaa shaygii kasabata ay shaqaysatay darteed. Laysa lahaa naftaasoo laysa uusan u sugnaanin laha ayada oo la nactiyeeyo. Waxaa kaloo bannaan xaalo laysa laha ayada xaaluusan u sugnaan min duunilahi alla sukadii weliyun Ilaahay wax uga hiiliya, walaa shafiicun iyo wax uga ergeeya.
Wain tacdil, hadday isfurato, kulla cadlin, wax la isku furta dhammaantood hadday isku daydo, laa yu'khad, laga qaadi maayo, minhaa, iyada xaggeeda. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ubsiluu la halaagay, bimaa shay sababtii baana lagu halaaga, kasabo ay shaqaysteen. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan oo min xamiimin naar la kuuleeyey xaggeeda laga ahaysiiyey, iyo wa cadaabun cadaabkaasoo aliimun jirkooda xanuujiya, bimaa bisababi maa shay sababkii kaanuu ay ahayn yakfuruuna kuwa gaalooba. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, anadcuu miyaan baryaynaa min duuni illaahi alla sukadi maa shay laa yanfacuna aan waxba noo taraynin haddii aan barino oo cibaadadiisu aysan waxba noo soo kordhinayn, walaa yadurunaa aan waxba nagu dhibaynin, oo haddaan cibaadadooda iska dayno intay naga daba yimaadaan oo na qabqabtaan aan halaagaynin. Wa nuraddu waa nala celinayaa, calaa acqaabinaa ciribteenna dambaa naloo celinayaa, bacda id hadaanaa markuuna hanuunshay ka bacdi allaahu alle, kaladii kii oo kaleeto xaaluu la mid yahay istahwat ay la tagtay hu asaga ashayaaiinu shayaaiintu fil ardi dhulka dhexdii, xayraana xaaluu yahay mid wareersan, xayraankaasoo lahu asaga uu sugnaaday asxaabun saaxiibo, asxaabtaasoo yadcuuna ugu yeeraya hu asaga ilalhudaa hanuunka, ayagoo weliba le i'tinaa warkaalayo hanuunka u imow. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, inna hudallaahi alla hanuunkiisu huwa alhudaa asaga unbaa hanuun ah. Wa umirnaa waxaa nala faray linuslima inaan isu dhiibno u hoggaansanno lirabbi alcaalamiina allaha caalamiinta rabbigooda ah. Wa an aqiimuu, wa umirnaa waxaa kaloo nala faray an aqiimuu toosiya asalaata salaada, wattaquuhu ilaahayna ka baqa. Wa huwa alle alladii kii weeye, wa huwa alle alladii kii weeye tuxsharuuna la idiinsoo kulminaya ilayhi xaggiisa. Wa huwa alle alladii kii weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka bilxaqi xaaluu yahay mid xaq ku dheehan. Wa yowma maalinka yaquulu uu odhan doono kun ahow, fa yakuunu markaasuu shaygaasu ahaanayaa. Wa yowma maalin, wadkur dadka u sheeg yowma maalin yaquulu ilaahay shaygu uu odhan doono kun ahow, fa yakuunu shaygiina wuu ahaanayaa. Waa maalinka qiyaame. Qowluhu ilaahay hadalkiisu alxaqu waa hadal dhab ah, siduu uu sheeguuna u dhacayaa, waana shaki la'aan. Walahu alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo yowma maalinka yunfakhu la afuufayo fi suuri suurka qiyaama marka la afuufayo maalinkaa boqortooyada allah iska lahoo wuxuu odhan doonaa liman ilmulku lyowma, war maantay boqortooyada yaa iska leh? Hal ruuxoo jawaaba waa la waayaya. Boqorkii adduunkaan ahay, kii Ingiriiskaan ahay, kii Afrikaan ahay, shib. War maanta boqortooyada yaa iska leh? Wax hadlaya ma leh. Kulli markay aamusaan boqorradii adduunkaa soo maroo dhan, ilaahay asagaa ka jawaabay odhanaya lilaah, allah iska leh. Caalimu lghaybi, waxyaalaha maqan allaha ku cilmigala weeyo inaga inaga maqan, iyo washahaadati waxyaalahaan u jeedno. Wa huwa asagaa alxakiimu allaha maamulka wanaagsan ohoo khalqigiisa si wanaagsan u maamula, alkhabiiru xaggana xog ogaalka aho shayga qarsoon iyo shayga muuqdaaba isugu mid ay u yihiin. Nebi Maxamed waxaa lagu leeyahay waxaad ku dhahdaa, bal waxaad ku tidhaahdaa dadkan, anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa. Shayga waxaa wax loo aadaayo, loo baryaayo, loogu xirtaa inuu ama dheef ku siiyo aada wax ka dheeftid, ama dhib uu kaa difaaco. Bal timir adigu aad soo qorqoratay iyo geeda aad samaysay oo kaaga baahan saliid inaad adigu u dhaashtid iyo ka warqabkooda iyo meel suridooda iyo hagaagaajinkooda iyo inaad ka ilaalisid daxalaysiga iyo wasakhda, kuwa noocaasi maxay kuu tari karaan? Qof dhintay qofka baryayaa la mid ah. Qofkaan dhintay weligaa haddaadan baryin, qiyaamada inta kuu yimaado ku odhan maayo maxaad iisoo baryi weyda, waad i ogeyd. Haddaad barididna waxba kuusoo kordhin maayo, wuxuu kuusoo kordhinayaa male. Sida awgeed kitaabta qaarkood wax ku qoran oo qofka inta la qabta qabriga markuu taga laleeyahaye rabbigaa waa kuwa ma aqaan. Kitaabta qayb baa qoraysa, nebigaa waa kuwa ma aqaan, diintaadu waa maxay ma aqaan. Hal cadaabo, hal cadaaba markii la yiri wuxuu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baan aqaanaa anugu, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baan garanaya. Markaasaa leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani miyaad garanaysaa? Hal cadaabo ninkaan hadduusan ilaahay iyo rasuul iyo diin midna aqoon, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa markaa imaanayo gurma deg dega usoo fidinayay leeyihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay ilaahay hadduusan adiga ku aqoon oo nabigaaga aqoon oo diintaada aqoon, anuu yaqaanaa.
War hadda ninkaanu intaa midna ma yaqaana, waa la cadaabhayaa. May, wallaahi haddii far la saaro jannada iyo cadaabkan isku fasaxaya, la isku dhex yaacinaya. War waxaas waa gaalnimo. Cabdulqaadir Jilaanina waxaas ma oran, waa been waaye. Ilaahay ruuxuu haysto oo ciqaab ugu talagalana cidina kama badbaadin karto. Sheekh Cabdulqaadirka awooddaas leh oo Ilaahay jannadiisi iyo cadaabkiisa isku dhex farraqahay, awood hadduu leeyahay muu qabriga ka soo baxo. Waagii la aasay qabriga lagu rido weli ku jira, in laga saarana waa suurtagal, qolya kala baxeen, maa la arka asagoo lugaynahaya. Sheekh Cabdulqaadir Jilaanina ayaan laga inkaar galabsan. Qolyihii Abshir Bacadla uu sheegay, Allah u naxariistee, shacabkana ha gaalaysiin, waa godob Ilaahay. Shacabka ha gaalaysiin oo dadka waxaa diin ha uga dhigan iyo mabda. Ayib, marka waxba u tari mayso qofkaas. Dadka waa la celinayaa, ciribtooda dambaa loo celin. Adduunka waad hanuunsan tahay, waa dhiman, qabri baad gelin, kabacdina waad ka soo bixin. Waxaa laga warramayaa dadka gaalada ah. Marka shayaadiintaa la tegaysa, marka way duufsanayaan. Waxaa laga yaabaa qof kastoo adduunkan shaydaanku uu duufsado, waxaa jira dad khayrka ugu baaqaya: soo leexo yaa bunayarka macana, na soo raac, doontaa khayrka soo raac, kaala masaajida ku tukada, kaala towxiidka qabsada, laa ilaaha illa Allahu dhahaya. Gaal iyo muslimba, kii gaalana towxiidka in loogu yeero, kii muslima wax ka khaldameenna khayrka loogu yeero. Qof munaadi ah oo dadka khayrka ugu yeeraya la waayi maayo. War hanuunka u kaalaya. Xaqiiq ahaan dhabtu laakiin waxa weye qofkii Ilaahay hanuun ugu talagalay unbaa hanuunaya. Man yasha illaahu yudilhu, qofkii Ilaahay uu doono wuu dhumin, ruuxa Alla raba wuu hanuunin. Hawshu marka sidaas weeyaan. Awaamir baa Ilaahay bixiyey. Awaamirta uu bixiyey waxaa weeye, waxaana la faray inaan Ilaahay keligii u hoggaansanno, waa kow. Salaada in la oogo waa labo. Ilaahay in laga baqo waa afar. In dadka la baro noloshaa nolol ka dambayso, qabri iyo qiyaamo la yidhahda inay jirto, laysa soo saarayo. Waxaaso dhan waa awaamir Ilaahay uu bixinayo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, anadcuu ma waxaan baryaynaa min duuni illaahi alla sukadi maa shay laa yanfacunaa aan waxba noo tarayn haddaan barino, walaa yadurunaa aan waxba noo geysanayna haddaan ka tagno. Wanuraddu waana nala celinayaa calaa acqaabinaa ciribteenna dambeetana waa nala celin. Wanuraddu miyaa nala celinaya calaa acqaabinaa ciribteennii dambeeto laga wada markaas waxaa suurtagala shirki. Bacda id hadaanaa markuuna hanuuniyey kabacdi Allaahu alloo islaamnimo nagu hanuuniyey, kaladii kii xaalaan la mid nahay istahwathu ay waxa weyaan la tagtay oo dhumisay ashayaaiinu shayaaiintu fil ardi dhulka dhexdiisa, xayraana xaaluu yahay mid wareersan. Soomaalidu waa yaqaanaan dhaqankaas, hebel waa xayraan bay leeyihi, naga dhaafa, hebel waa xayraan, qof wareersan oo dabeecad xun oo weysadu ka jabtay waay. Fil ardi dhulka dhexdiisa xayraana, xayraankaasoo lahu asaga ay u sugnaadeen asxaabun saaxiibo oo yadcuunahu ugu yeero hu asaga ilalhudaa hanuunka, hanuunkay ugu yeerayaan saaxiibadiis asagoo wareersan meeluu aadana garan la bay rufaqadiisi iyo saaxiibadiisii waxay leeyihin warkaalay oo dariiqaan soo qaad, warkaalana soo raac, ma yeelaya. Marka maxaa dhacay? Qol waxaad dhahdaa ina hudallaahi hanuunka Alle huwa asaga alhudaa hanuun ah, wax allaala wixii kasoo harayna waa baadi. Wa umirnaa waxaana la falay linuslima inaan hogaansano lirabbi alcaalamiina allaha caalamiinta rabbigooda ah. Waxaa kaloo nala faray wa an aqiimuu toosiya asalaata salaada, wattaquuhu alla ka baqa, wa huwa allana aladii kii weeye tuxsharuuna la idiinsoo kulminaya ilayhi xaggi. Ayib, wa huwa alla aladii kii weeye khalaqa uumay asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka bilxaqi xaalo uu yahay mid xaq ku sugan Alle. Wadkur dadka u sheeg Nebi Maxamedow yowma maalin yaquulu Ilaah uu odhan doono shayga kun ahow, fa yakuunu shayga wuu ahaanaya. Maalinka qiyaame Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahy quumuu istaaga, hal mara qubuurta laga soo istaagaya. Maalinkii qiyaamo dhac, Ilaahay hal mar shayga dhacaya. Qowluhu Ilaahay hadalkiisu alxaqu waa hadal run ahoo dhab ahoo dhacaya haddana. Walahu alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo yowma maalinka yunfakhu la afuufaya fi suuri suurka qiyaama marka la afuufaya buunka. Adduunkaana boqortooyuu leeyahay, laakiin adduunkan dad badan baa wax sheegta, ama xagga marka la tago dadku way wada aamusayaan. Ayib, caalimu lgaybi huwa alla caalimu lgaybi, waxyaalaha maqan allaha ku cilmigala weeyey, washahaadati waxyaalaha loo jeedaba. Wa huwa asagaana alxakiimu allaha maamulka wanaagsana, alkhabiiru wax walbeetana xoogaalka waa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina.